Inti wanaagsan khiyaarteenna, ku soo dhowaada tabinteenna labaad iyo wararkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe, xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba xogo ku saabsan Talaabiib oo duqayni iyadoo lagu garaacay, islamarkaana diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu dhex arkay magaalada Talaabiib. Sheekooyinkii ugu waaweynaa, Jarmalka iyo weliba waddankaasi Faransiiska oo ka dhex tafatay, sababtana waa Israa'il, iyo weliba askar ka tirsan Israa'iiliyiinta oo lagu dilay deegaanka Jabaaliya. Iiraan oo iyadu heshay meydka sarkaalkii looga dilay dalkaasi Lubnaan, iyo weliba xisbiga oo bayaano soo saaray islamarkaana kaga hadlay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha Lubnaan iyo weliba xadka Israa'iil ay wadaagaan. Sheekooyinkii ugu waaweynaa iyo wararka ku saabsan in xisbiga iyagu diyaar ay u yihiin inay sii dagaalamaan, iyo weliba waddamada Bariga Dhexe iyo weliba kuwa reer galbeedka oo bilaabay in Qaramada Midoobey u adeegsadaan hubka in laga qaado ururka xisbiga. Wararkii ugu waaweynaa, wariyaha Yahuudiga ee la xiray iyo weliba Jeremy Loffredo muxuu yahay, maxaase lagu haystaa, sawirada uu soo bandhigana maxay yihiin? Kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeena ad kaga bogan doontaan. Fadlan subscribe saaro, sii sheergaray. Ciidamada Israa'iiliyiintu waxaa la tilmaamaya in askari ka tirsan safkooda laga dilay wakhti ay marayeen kolonyo ay saarnaayeen jiidda Gaza. Wararka waxay ku warramayaan deegaanka mukhayamka Bureij la yidhaahdo ee waqooyiga jiidda Gaza in lagu haleelay. Wararka ayaa intaa ku daraya in askarigan dilkiisa keliya aysan markaa ku ekeen, laakiin ay jiraan askar kale oo laga dhaawacay, walow ciidamada Israa'iiliyiintu keliya hal askari ay sheegteen. Waxaa sii kordhaya tirada wakhtiyadii ugu dambeeyey lagu beegsanayay jiidda Gaza, islamarkaana kooxda Qasaam, waa garabka militariga kooxda Xamaas, ayaa waxaa lagu warramay in wakhtiyadii ugu dambeeyey si weyn ay u beegsanayeen, islamarkaana ay doonayeen in ay tirada ugu badan ka dilaan. Geesta kale, waxaa la tilmaamaya ciidamada Israa'iiliyiintu iyadu inay soo bandhigeen in khasaare dhowra uu gaaray ciidankooda ku sugan waqooyiga. Wararkii ugu dambeeyey ee la helayo waxay ku warramayaan caawa in xaalad deganaansho la-aana laga dareemay magaalada Talaabiib ee Israa'iil. Markii ugu horreysay muddo dheer kadib ayaa la arkayaa oo dhowr iyo cisho way ka nabad markaa ahayd magaalada Talaabiib duqeymaha ay la kulmayeen, gaar ahaan waxaa ugu dambeysay markii Iiraan ay weerartay, islamarkaana habeenkaasi ay ka dhigtay iftiinka gantaalo iyo weliba diyaarado ay ku garaacday magaalada Talaabiib iyo meelo kale oo muhiima. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada Talaabiib caawa, sida ay warbaahinta ku warramayso. Markii dambena waxaa la ogaaday laba diyaaradood aan duuliyo lahayn iyagu in laga soo tuuray dalkaasi Lubnaan. Ciidamada Israa'iiliyiintu ayaa waxay sheegeen inay ku guulaysteen nidaamka difaaca mid ka mid ah in ay celiyaan, laakiin midda kale aysan awoodin, islamarkaana ay ku fashilmeen. Waxay sheegeen ciidamada in markaasi aysan jirin wax khasaare oo soo gaaray, laakiin haddana xogaha madaxa bannaan ee la helaya waxay tilmaamayaan in deegaanadii iyadu ay dulmartay korontada intooda badan laga waayay, gaar ahaan meesha sida weyn looga dareemay koronto la-aanta waxaa ka mid ah deegaanka Herzliya ee bartamaha Israa'iil. Dhawaaqa digniinaha bixiye ayaa laga maqlay meelo badan oo ka mid ah Israa'iil, iyadoona la tilmaamayo in la arkay guri waxay ku dhaceen oo wax ku waxyeeloobay. Dabcan lama sheegin gurigaasi in gantaalka cirka u dirtay Israa'iil ee doonaysa inay ku soo rido ama kaga hortagto daroonkaasi ama diyaaraddaasi iswadda iyadoo ay ahayd waxa dhaawacay guriga amaba markaas in diyaaraddu ahayd, sababtoo diyaaradaha lasoo tuuray waxay kuwa joog hoose ku socday, mararka qaarkiina daaraha dhaadheer la sina ama waxyar ka sarreeyey. Tani ayaa waxay ku tusinaysaa in xisbigu weli awood u leeyahay meelo hor leh uu ka garaaco ay ka mid tahay meesha wadnaha u ah Israa'il ee Talaabiib. Xogaha ayaa waxay intaa ku darayaan Xuutiyiintu ama qolyaha Yamaniyiintu lafsadoodu inay gantaalo ku soo tuureen dhulka la haysto. Ee kale, ururka xisbiga ayaa wuxuu sheegay inay ku fashilmeen kumandoska Israa'iiliyiintu iskudaygoodii ahaa inay gudaha u galaan dalka Lubnaan, islamarkaana ay qabsadaan deegaanada buuraha ah ee markaasi laga arki karo qaybo badan oo ka mid ah dalka Lubnaan, islamarkaana laga sugi karo amniga dadka waqooyiga Israa'iil ka soo barakacay ee Jaliil ay ka mid tahay. Waxa uu sheegay xisbiga in meelo badan oo ay doonayeen inay qabsadaan ay ku fashilmeen, islamarkaana si adag looga hortegay. Wuxuu markaas soo gaaray, bay yidhaahdeen, qaybo ka mid a guryaha ku yaala tuulooyinka xadka, iyagoona doonay sawiro inay isaga qaadaan, laakiin taasi markii dambe waa laga hortegay oo waa laga cayriyey, sida marka iyagu ay sheegeen. Xisbiga ayaa u digay geesta kale in ay ka barakacaan dadka loo deegaameeyey waqooyiga, inaysan guryahoodu aysan ku soo laaban, islamarkaana aysan dhici doonin taas. Go-aanka ku aadan in ciidamadu isaga baxaan dalka Lubnaan islamarkaana xabadda ay joojiyaan oo waxa ugu muhiimsane hadda ay ku fakarayaan.
Waxaa la tilmaamayaa deegaanada Jaliil in ciidamo iyagu ku sugnaa halkaasi lagu duqeeyey, gantaalna ay ku tuureen, gaar ahaan sawaariikhda meelaha fogfog wax ka disha. Xisbiga ayaa geesta kale wuxuu sheegay in ballantii Xasan Nasrallah ay ku taagnaan doonaan, islamarkaana waxba iska bedeli doonin. Waxaanay sheegeen ujeeddadu inay tahay in la xureeyo ilaa iyo magaalada Qudus ee la haysto ee Falastiiniyiinta. Hore Sheekh Xasan ayaa isagu wuxuu tilmaamay in hadafkoodu yahay Falastiinta la haysto in la xureeyo, islamarkaana dhulkaasi uu noqdo dhul ka caagan Israa'iiliyiinta. Geesta kale, warar soo baxay waxay sheegayaan magaalooyin ka mid a Israa'iil in ay soo gaartay diyaaraddan duuliya lahayn, taasoo laga soo tuuray waddankaasi Yemen. Telefishinka Kan ee Israa'iil laga leeyahay wuxuu ku warramayaa, isagoo xiganaya mas-uul Israa'iili ah, in la arkay islamarkaana diyaaraddan duuliya lahayn lagu dul arkay magaalada Talaabiib, sida wararkii ugu waaweynaa ay tilmaamayaan. Israa'iil ayaa dhowaan waxay duqaysay qeybo ka mid ah goobaha ay ku sugnaayeen ciidamada UNIFIL ee Qaramada Midoobey dhexdhexaadinaya, islamarkaana doonaya inay nabadda ka sugaan xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Laakiin haddana Israa'iil ayaa si toos ugu bareertay inay duqayso, taasoo laga arkayay shalay tole. Xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamada UNIFIL khasaaro dhowr uu gaaray, laakiin bayaan ay soo saareen wadamada Yurub ay ka mid yihiin Faransiiska, Talyaaniga iyo Spain ayaa gebi ahaanba lagu cambaareeyey Israa'iil, waqti Jarmalka gebi ahaanba uu isagu diiday. Tani waxay ka dambeysay Jarmalka iyo Faransiiska ayaa isugu dhacay kadib markii ra-iisul wasaaraha Jarmalka Sacad uu sheegay in shixnado huba la gaarsiin doono Israa'iil, iyadoona xogo soo baxay ay tilmaamayaan haatan in laga shaqeynayo in markaa baqaarada waaweyn ee hubka loo furi doono nidaamka Netanyahu. Dabcan dowladda waddanka Faransiiska ayaa weerar ku qaaday Netanyahu iyo weliba markaasi xadgudubka uu hadda ku xadgudbayo dowladda dalkaasi Lubnaan. Xogaha ayaa waxay sheegayaan markaa Faransiisku inuu aada uga carooday in markaasi dowladda ama nidaamka Israa'iiliyiinta uu doonayo in dib loo xadeeyo xadka ay Lubnaan la wadaagaan, islamarkaana dhulka gaaska ku jira Israel ay iska maamulato, maadaama Faransiiska dhulkan uu gumaysan jiray, islamarkaana u arkayo qayb inuu ka leeyahay kackaca la isku haysto. Xogaha ayaa intaa ku daraya in Faransiisku uusan aqbali doonin in dhulka Lubnaan khayraadkiisa la qaato iyaga oo aan qayb ka helinin, maadaama ay ahaayeen kuwa gumaysanayay, weliba in badan oo ka mid ah gacanta ay ku hayaan haddii ay noqon lahayn dowladda iyo weliba ragga u shaqeeya. Haddii aanu aadno dalkaasi Iiraanna, warar markaa soo baxay waxay ku warramayaan generaalkii ka tirsanaa ilaalada kacaanka kaasoo lagu dilay magaalada Beyruud kadib duqeyntii uu kula geeriyooday, Allah u naxariistee, Sheekh Xasan Nasrallah bishii tagtay ayaa la tilmaamayaa haatan in markaasi xogo laga helayo. Bayaan ay soo saareen ilaalada kacaanka ayaa lagu sheegay juhdi dadaal adag oo la bixiyey in la helay meydka Cabaas markaa Nilfurshaan, ninkaas oo la sheegay in hadda laga shaqayn doono wakhtiga Iiraan la keeni doono iyo weliba sida loo aasi doono. Ninkan ayaa ka mid ah ragga ugu sarreeya kooxda Faylaqul Qudus, markaana howlgallada dibadda ee Iiraan u qaabilsan, isla markaana wuxuu ku geeriyooday magaalada Beyruud oo lagu dilay isaga iyo weliba Nasrallah 27-kii bishii Sebtembar ee tagtay. Warar soo baxaya waxay ku warramayaan in la xiray wariye Israa'iiliya, islamarkaana ka mida wariyaasha aadka loo garanayo. Wariyahan ayaa isagu wuxuu yahay mid markaas u dhashay waddanka Maraykanka laakiin Yahuudi ah. Wariyahan ayaa loo haystaa isagu inuu bixiyey islamarkaana daabacay arrin sira oo dowladda ama nidaamka Netanyahu si weyn ay uga caroodeen. Xoguhu waxay tilmaamayaan ninkan in markaasi isagu la ogaaday in uu bixiyey sawiro halisa oo ku aadan qaabka u burburay eraboorka saldhigga caanka ah ee Nevatim diyaaradaha ay ka haadaan, kaasoo intiisa badan ku baaba'ay duqayntii Iiraan ay ku duqaysay eraboorkaasi weliba meelo kale oo muhiima. Sidoo kale wuxuu soo sawiray goob u dhoweyd xaruntii Moosaadka ee markaas sirdoonka Israa'iil, taasoo iyaduna burbur uu ka muuqday. Mar dambe ayaa Israa'iil ay xirtay wariyahaasi maadaama uu ku daabacay websitekiisa iyo weliba YouTube-ka uu leeyahay The Grey Zone. Kadibna waxaa la tilmaamayaa in ninkan loo hanjabay, basaboorkiina laga qaaday, loona sheegay Israel inuusan ka bixi karin maadaama xadgudub uu isagu geystay. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ayaa waxay sheegayaan hadda ninkaasi uu ka bixi karin Israel, islamarkaana Jeremy Loffredo ayaa la yidhaahdaa, sawiradii burburkii ka muuqday ayuu isagu soo bandhigay. Ugu dambeyn, dowladda waddankaasi Iiraan ayaa hub kale ka heshay dowladda Ruushka ay saaxiibo dhow yihiin. Ruushka ayaa Iiraan siiyey nidaamka elektroniga ee dagaalka loo isticmaalo, islamarkaana nidaamkan ayaa Iiraan u saamaxaya in tashwiish ay ku furaan Diyaaradaha dagaalka marka hawada ay soo galaan, islamarkaana ay doonaan inay duqeeyaan goobahooda xasaasiga, gaar ahaan kuwooda bacriminta hubka waxgumaada ee nukliyeerka, iyagoona doonaya in haatan si wanaagsan ay uga hortagaan. Wararka ayaa waxay intaa ku daraya nidaamkan inuu yahay mid casri ah, islamarkaana keeni kara in ahdaaf iyo weliba markaa bartilmaameed qalada uu isagu u sheego ama ugu yaraan markaasi jihayn qalada uu siiyo diyaaradaha dagaalka. Sidoo kale hub kale ayaa la tilmaamaya oo ay ka soo heleen waddankaasi Ukraine Ruushku inay siiyeen, sida sawaariikhda casriga ee Storm Shadow, Stinger iyo sawaariikhyo kale. Ujeeddaduna waxay tahay in Iiraaniyiintu iyagu markaasi ay dib u farsameeyaan hubkan, islamarkaana ay ka soo saaraan hub kale iyo sawaariikh casriya. Ujeeddada Iiraan waxaa la tilmaamaya, maadaama ay tahay saaxiib istaraatiiji oo Ruushka ah, in waddankan uu isagu ilaashado mustaqbalka dagaalka dhici doonana ugu diyaar garoobo qayb aan sinaba uga qaybsamaynin Ruushka marka uu noqon karayo. Waa arrin kale oo aan sahlnayn, islamarkaana xiisadeeda leh. Aada u mahadsantihiin. Xubintan waxay ahayd tii labaad ee aad markaa ku daawanayseen diblomaasiyadda iyo weliba wararkii ugu waaweynaa ugu xiisaha badnaa caalamka. Geesta kale, dalka Lubnaan waxaa kusii kordhaya cadaadiska, iyadoona dhinacyada kala duwan ee Lubnaaniyiintu, gaar ahaan dhinaca kuwa mucaaradka kuwa iyagu ay dalbanayaan in ururka Xisbullah laga qaado hubka, islamarkaana kalfadhi ayaa jiri doona. Qaramada Midoobna loogu baaqay in ay ka fariistaan, islamarkaana ay soo saaraan go'aan dhigaya in gebi ahaanba ciidamada dalkaasi Lubnaan keliya hubka ay haysan doonaan, islamarkaana ururka Xisbullah hubka laga qaadi doono sida iyagu hadda ay ku fakarayaan. Haddaba daawada, miyay taasi suurageli kartaa? Fikri commentiga hoose nagula markaasi nagula wadaag. Sidoo kale Iiraan ayaa si adag ugu hanjabaysa dowladaha Khaliijka. Wall Street Journal ayaa fahim ka bixiyey Iiraan inay kordhisay hanjabaadeeda, islamarkaana Maraykanku ay u tageen waddamada Khaliijka, islamarkaana ay ka codsadeen Iiraan aysan garaacin, waayo ugu yaraan xitaa hawadiisa inuusan isticmaalin si aysan iyagu markaa saameyn ugu yeelan. Laakiin Iiraaniyiintu waxay tilmaameen in sheekadu aysan fududaan doonin, islamarkaana khatar kale la geli doono. Guddaan waanaga intaataanu kulmi doono xubinta mid lamida. Nabadiino.